Anigu waxaan doonaya inaan ku hadlo afka guddiga qabaqaabada iyo qoyska. Ayaan u mahadnaqanaa madaxweynuhu ugu horeeyo iyo in kastoo ka soo qayb gashay. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna jannadii ha geeyo. Xasan inkastoo aanu isnaqaanay oo dee nin iga weyn yahay ilaa Xamar, laakiin intan dambe Somaliland, gaar ahaan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, Hotel Mansoor ayaanu wada fadhinay, aniga iyo Cabdilcasiis Axmed Cabdi Bakaal, Aadan Muuse Jibriil, waa la wadayey maanta, iyo rag badan oo aanan imanka xusi karaynin. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa wuxuu igu odhan jiray, haddaad iga dambayso adaa badanoo de markaanu idaacada ka shaqeyno wariyaashu iga taariikhda sheega. Marka wuxuu odhan jiray, haddaad iga dambayso adaa taariikhda sheegi. Ilaahayna wuu nagu simay oo shalay markiiba waan qornay. 1944kii buu ku dhashay miyiga magaalada Burco. Waxaa ka soo kaxeeyey miyiga isaga iyo walaalkii Cabdiraxmaan iyo walaashii Aamina Milgo, aqoon-yahana abtigii Axmed Khaawi ayaa ka soo kaxeeyey siduu ii sheegay, dabadeedna ku daray iskuulka, isagaa ka soo saaray. Markii dambena wuxuu ka bilaabay shaqadii ugu horreysay horraantii lixdanaadkii dowladda hoose ee magaalada Burco. Kacaankii markuu u dhashay magaalada Burco ee ah waxa ay ku tuureen degmo C ah oo ah Oodweyne. Waa ka ashtakooday buu yidhi. Dabeedna Gaalkacayo ayaa markii dambe uu xogayaha gobolka noqday. Markii dambena gobolkii Galgaduud ee la sameeyey Dhuusamareeb madaxda u ahayd 70kii horraantiisii ayuu xogayo gobol ka noqday. Aburaas ayay wada shaqeeyeen. Aburaas laftiisa wuxuu yidhi waa isku dhacnay, Ceelbuur buu igu tuuray oo sidii oo kale ayuu igu tuuro, anigoo ee ah ayuu haddana degmana igeeyey. Laakiin markii dambe waa isla rafannay, waa heshiinay, siida buu galay, sanad buu soo dhammaystay. Markii dambena Aburaas laftiisa oo laga dhigay guddoomiyihii gobolka Banaadir, isla markaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, ayaa dabadeetana ayaa codsaday inuu yidhi ninkaasa ila shaqayn karo aan isfahanno. Markii hore dagaalanay, ragga markaa dagaalantaan markii dambe heshiisaan. 1976kii ilaa uu kacaankii dhacay oo dowladdii Siyaad Barre dhacday 91kii, intaaba wuxuu markaasi hayey ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho oo halbowlaha ah xagga maamulka iyo xagga dhulkaba. Mararka qaarkood in badan baan arkay intaan wada fadhinay dhowrkaas sannadood dad badan oo magac leh, dad badan oo dhulal ku leh Xamar oo isaga u mahadnaqaya oo le berigaa qiimo wanagsan dhulkee isagaana siiyo daara dhaadheer markii dambe noqday oo wax u taray. Markii dambe halkan uu Xasan uu qaxay, Hooland buu tegey isagii carruurtiisu. Markii dambe halkan yimi dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna duqa magaalada Muqdisho ayaa, duqa magaalada Berbera, raalli ahaada, ayaa laga dhigay iyo gudoomiyaha gobolka ayuu isku noqday. Dowladdii Riyaalana waa kii wasiirka noqday, iyadoo xataa doorashadii inoogu horreysay golaha deegaanka ee Disembar 2002dii waa kii noqday ku soo baxay golaha deegaanka, laakiin wasiirka waxbarashada ayuu ahaa 2003 ilaa 2010kii. Marka ilaa waqtigaasi ayuu saa u soo shaqeeyey. Intii dambena oday buu ahaa dowladihii Kulmiye, oday buu ahaa, inkastoo dee xisbiga Kulmiye ka tirsanaa oo wax badan dadka isu soo dhoweeya. Waxaan ku xusuustaa Xasan wuxuu igu yidhi markii aan layga dhigay duqa magaalada Berbera, dekedaa weyn oo ummaddii oo dhan dekadii kale ka xidhan yihiin, waxaan sameeyey wax alla wixii yaqaanay gobollada dhexe ee lahaa, xataa Caabud Waaq oo Mareexaan oo dee ka baqaayo kale waxaa yimi ugaasyadoodii, halkaasaanu u furnay. Dee ilaa haatan ayay Berberwadinka og. Ilaahay u naxariisto. Waajibkiina maanta waa iska rogayo. Markiiba markii aan geeridiisa ogaanay, anuu bogoyga Facebooka soo dhigo, meel bala wada qaatay.